Madaxweyne, yaanay meel waliba kugu qiiqin, meel waliba yaanay kugu qiiqin. Haddii arrintaasi ay sidaa u dhici weydo, Gabiley waxay ka mid noqon doontaa kuwa qiiqayay ka mid noqon doontaa. Wasiir Cabdallow, Saylac baad joogtaa in adeer, iminka tii Saylac baad khaatiyaan la taagan tahay, Gabileyna yaanad khaatiyaan la taagnaanin. In ciidan boolisa oo xooggani gurigii ay ku shirayeen ay kaga duldaateen, gacanna loo geystay, dhammaan intii shirka fadhideena la xidhay, intii kalena lagu daba jiro. Waxaanay xaq u lahayn bay xukuumadda ku kacday. Wixii waxaa geystayna waa la yskaga daba iman doonaa.
Kadib markii magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta xabsiga loogu taxaabay in ka badan 10 cuqaal, ayaa waxaa goordhoweyd oo la hadlay telefishinka Sky Cable TV suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Gabiley, Awdal, Maroodi Jeex iyo Salal, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaanu si adag uga hadlay islamarkaana cambaareeyey xadhigga lagula kacay cuqaasha gobolka Gabiley. Suldaan Ismaaciil waxa uu sheegay xukuumaddana uu u diray in haddii sida ugu dhaqsaha badanna loo sii deyn waayo cuqaashaasi, Gabiley ku biiri doonto goobaha ka mida Somaliland ee qiiqaya. Waa siduu hadalka u dhigay suldaankuye. Suldaan Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay cawaaqib xumada ka dhalatay xadhigga lagula kacay cuqaasha gobolka Gabiley in ay mas-uul ka noqon doonto xukuumaddu. Waa siduu suldaanku hadalka u dhigay. Suldaan Ismaaciil oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay ee wakhtigan deg degaan u qabtay xaalad ku soo kordhay gobolka Gabiley iyo waxgaradkiisii. Waxaa shir uga socday beryahan caasimadda gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jibriila Bokor ee Gabiley degan. Muddo ayay soo socotay, xaaladoodana waa laga wada warhayey, xukuumadda iyo cid walibana way ka warhaysay inay cuqaashaasi shir ay u fadhiyaan oo shirayaan. Waxaanay ka shirayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda, arrimo gaara oo aan nabadgelyada iyo arrimaha dowladda midna aan waxba u dhimaynin. Xaq bay u leeyihiin inay shiraan, goor kasta qabsadaan, guri kastana ku qabsadaan. Waxaa soo baxday maanta gelikii dambe, iyaga oo shirkoodii wata, in ciidan boolisa oo xooggani gurigii ay ku shirayeen ay kaga duldaateen, gacanna loo geystay, dhammaan intii shirka fadhideena la xidhay, intii kalena lagu daba jiro. Waa arrin ayaan darro ah in dad waayeela oo cuqaala oo cuqaashii gobolka ah oo shir wata oo aan qori haysan oo aan xumaan wadin oo aan wax dhibaato ah wadin in ciidan laga duldejo oo mar keliya square laga qabto, kadibna jeelka loo taxaabo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dhacdadaa foosha xun ee ka dhacday gobolka Gabiley. Markaan intaa sheego, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirka arrimaha gudaha amnigu uu ku xigo in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, sababtoo ah wax dhibaato ah iyo wax hadal ah iyo wax amni darro ah iyo wax buuqa mid alla mid ay sameeyeen ma jirto. Waanu ka xunnahay annaga oo ah dadka xukuumadda la shaqaynaya in haddana cuqaasha oo ahayd gacmihii la shaqaynayay xukuumadda in aayar la qaqabsado. Waxaanay xaq u lahayn bay xukuumadda ku kacday. Wixii waxaa geystayna waa la yskaga daba iman doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in sida ugu dhaqsaha badan la loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, wixii ka dhaca xukuumaddaa ka mas-uula, dhibaatada ka timaada iyadaa ka mas-uula, wasaaradda daakhiliga amnigaa ka mas-uula. Madaxweyne, dadka kuu warramaya ee warka kuu keenaya war rasmiya kuuma sheegaan, waxyaabo badan oo ay kaa qarinayaan baa jira. Sidaa la ajligeed waxaad ku go'aan qaadataa, hadalkaygaa ku go'aan qaado, sida ugu dhaqsaha badan la ku sii daa. Wixii arrina waa la yskaga iman doonaa, waa laga wada hadli doonaa, laakiin ma mudna cuqaashaasi iyo waxgaradka iyo raggaa odayadii inay ku beriyaan jeelasha iyaga oo bilaa dembiya oo layska xidhxidho uun. Waddankii dhammaantii waxbaa ka socda. Madaxweyne, yaanay meel waliba kugu qiiqin, meel waliba yaanay kugu qiiqin. Haddii arrintaasi ay sidaa u dhici weydo, Gabiley waxay ka mid noqon doontaa kuwa qiiqayay ka mid noqon doontaa. Ilaahay kama dhigo. Ma doonayno in dhibaata ka dhacdo, ma doonayno in balaayo ka dhacdo. Nabad baanu doonaynaa, dowladnimaanu doonaynaa, laakiin ma dul qaadan karno In aayar odayada iyo cuqaasha la yska xidho iyo waxgaradka in la xidho. Sidaa la ashligeed waxaan wasiirka amniga Cabdalla u farayaa imika oon u dirayaa, baaq baan u dirayaa. Wasiir Cabdallow, Saylac baad joogtaa in adeer, imika tii Saylac baad khaatiyaan la taagan tahay, Gabileyna yaanad khaatiyaan la taagnaanin. Yaan been laydiin sheegin, yaan brobagando laydiin sheegin. Sida ugu dhaqsaha badan leh fariintaydaasi markaydii soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh oodba bilaa shuruud ha looga qaado. Wixii aad ka doonaysaan ee wadahadalana miiskaa la ysugu iman doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.